Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Hargeysa ka furay tababarka hal-abuurka ganacsi oo loo qabtay dhalinyaradii soo codsatay maalgelinta sanduuqa dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex. Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaa 120 ka qaybgale ay ku baran doonaan xirfadaha la xidhiidha hal-abuurka ganacsiga iyo horumarinta fikradaha ganacsi ee ay soo gudbiyeen, iyadoo lagu hagi doono sidii ay fikradahooga meelmar uga dhigi lahaayeen. Tababarkan ujeedadiisa waxaa ka warbixiyey agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed.
Maanta kolley sharaf weyn bay noo tahay inaan tababarkan halkan ku qabanayno ka sanduuq dhalinyaro ahaan. Sidaa la sheegay, waxaa tihiin gruubkii ugu dambeeyey marka gobollada la eegayo, gobollada dalka waanu ka soo wada qabanay. Markaa kolley Maroodi Jeex waxay ahayd maxaa la gruubkii ugu dambeeyey. Maanta haddaynu markaa halkaa marayno, aad iyo aad baan ugu farxsannahay inaad hawshaas maanta ka faa'iidaysanaysaan. Ka sanduuq ahaanna sharaf weyn bay noo tahay. Haddaan wax yar taabto hawsha qaabkay soo martay iyo processkii ay soo martay, waxaa soo codsaday 1100, 600 oo kamidihii ay ka mid yihiin maxaa gobolka Maroodi Jeex. Markaa kolley waa sababtaan u yar daahnay, taasina ka qayb bay ahayd oo tiradaa faraha badan iyo kala saaristii iyo hubintii. Markaa markay halkan ay fadhiyaan 120, 600 ay ahaayeen, almost 400 iyo maxaa dhaha siyaado ayaan jaaniskan aad maanta hesheen helin. Laga yaabo qaarkood inay dee fikradahoogu ay fikrado meel mar ahaayeen, haddana fursadda intiinan idi siisay inaad hawshan halkaa usoo gudubtaan. Waxay noogu xigi doona markaa in intiinana markaad ka faa'idaysaan waxa weeyaan tababarka ayn maanta u fadhino, in haddana in kaloo kamidi ay fursadda wixii ka dambeeya ay kusii hari doonto. Marka horta waxaan rajaynayaa in inta ku guulaysan weydaa aanay halkaa kaga hadhin, fursado kaloo fara badan ayaa kolley dee markaad training qaadatay iyo markaad wax exposure la samaysaba waxbaa kaaga kordha. Marka waxaan rajaynaynaa in aad hawsha aydan halkaa kaga hadhin oo fursadaha yaalla inaad isku daygiinu uu halkaa kasii waxa weyaan u socdo. Haddaad hawl aasaasayso, weliba markay ganacsi noqoto, iyo haddaad waxa weya hore usii wadayba, waxa weeyaan dadaalkeygaa laydinka rabaa. Waxay arrintani ka mid ahayd initiativeskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga dhalinyarada. Markaa sidii la sheegay, madaxweynuhu waxyaalo fara badan oo dhalinyarta gaar ahaan xagga shaqa abuurka markay timaado uu ka mid yahay programkani ayaa hirgalay iyo brogaraamo kale oo maxaa badan ood ka warhaysaan. Waxaan idinkula talin lahaa uun saddexdaa cishe ee aad halkaa joogtaan ama barnaamijkan aad qaadanaysaan inaad waktigana ilaalisaan, aad kana faa'iidaysataan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo agaasimaha hay-adda caymiska, kuwaasoo xusay muhiimadda hal-abuurka ganacsi leeyahay.
Tartanku weli waa socdaa sida agaasimuhu sheegay, oo waxaa loo tartamayaa qof waliba inuu isagu helo maalgelinta. Macnaheedu waxa weeye markaa tababarka noocana si aad uga faa'iidaysataan ee aragtiyihiisa iyo waxyaabaha laydinla wadaagayo aada u dhuuxdaan ayuunbaa loogu kala dheereynaya had iyo hadhowna maalgashiga la sameynayo. Waxaa kaloo runtii farxada, dadku shaqooyin bay raadiyaan. Anigu qofka shaqada raadiya had iyo jeer waxaan ka jecelahay qofka fikirka iyo hal abuurka la yimaada. Inaydaan shaqo raadine aada hal abuur iyo ganacsi abuur aad ku fikiraysaana runtii waa arrin kaloo guula oo runtii aad iyo aan idinku hambalyanayo. Waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer ha ku fikirin shaqo inaad raadiso, laakiin ku fikir inaad 10 shaqo abuurto. Qofku haddii uu ganacsi abuuro hudheelna ha fure, ugu yaraan 10 shaqo, 5 shaqo, 20 shaqo iyo wax ka badan buu abuuraya. Marka had iyo jeer sida loo kala fikir badan yahay ee loo kala hal abuur badan yahay ayuunbaa loo kala horeeya. Ama shaqaalaad noqoni ama loo shaqeeyaad noqoni. Waddankeenna fursado badan baa runtii jira. Fursadaha qofkii arkaya ee u fiirsada ee ka fikira ee maskax hal abuur leh oo togan oo nacam positive leh ayuunbaa had iyo jeer ka faa'iidaysan karaa. Ganacsiga had iyo jeer adkaysi buu u baahan yahay iyo u diyaargarow. Wax markaaba la iska koraa ma jiro. Waxaa muhiim inaad tababarato, khibradaha barato, la sheekaysato qolooyinka abuuray hal abuurka ganacsi guulaystay si aad uga weecato meelaha ay soo mareen had iyo jeer dhibaatooyin had iyo jeer. Taasina waa arrin muhiima.
Ganacsigu caymis kama maarmo. Haddaad alaab haysataan Haddaad muxuu adeegyo kaloo aad qabanaysaa jiro, waxa weeye adduunyada Soomaalidu baa lagu yaqaanaa inay ganacsigooga ay u samaystaan waxa la yidhahdo trial and error, oo markuu failgaroobo wuu iska fadhiistaa, haddii maaragtay uu hagaagaana uu sii socdaa. Ganacsiyo badan saasay nagaga burbureen. Marka trial and errorka waa laga daayaayo, waxaa la qaataa riski baa la qaataa. Riskigaa laakiin waxaa la weeye riski la garanayo oo aad wax uga sii dhiganayso. Markaa sida wax looga sii dhigto iyo riskigaa sida loo yaraynayo iyo waxaasna waxa qabta hay'adaha caymiska ama shirkadaha caymiska qabta. Marka tusaale ahaan, haddaad ima gaadhi yarood ku shaqaysata aad leedahay ama booyad yar aad ku shaqaysanayso, booyaddaa dhibtii ku iman lahaa amba khatartii ku iman lahayd, ganacsigu khatar mar walba waa khataru joog, khatartaa ku iman lahayd ayuu waxa weeyaan ayaa la iska kaashadaa oo uu insuranceku kaa caawinaya. Markaa ka hay'ad caymis ahaan waxa weeye waxaanu u diyaarinaynaa ganacsatada dhalinyarta ah ee halkan joogta inay helaan adeeg maaragtay tailored ah oo gaar u ah oo ay khataraha ay waajahayaan ay iskaga ilaaliyaan.
Gabagabada waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhalinyaradii soo codsatay maalgelintani.
Maanta halkan waxaa inooga bilaabmay magaalada Hargeysa tababarka halabuurka dhalinyarada ganacsiga ee gobolka Maroodi Jeex, oo gobolladii kalena hore looga soo gudbay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay inaanu stagekan soo gaadhno, annagoo ka soo gudubnay stage hore oo loo soo tartamay oo arday ay tiro aada u badani, sida hadda halkan laga sheegay, ay soo xaraysteen tababarkan, oo intan stageka intana hadda fadhida, intan maanta tababarka qaadanaysa ay ku guulaysatay inay halkan soo gaadho, halkanna laga sii gudbi doono oo qaar inaga mid ah ay guulaysan doonaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somalilandna waxaan ku hambalyeelaynaa inay soo kordhiyeen ama ay daah fureen barnaamijkan lagu maalgeliyo dhalinyarada.
Sacad Axmed Caydiid, Telefishinka Qaranka.